Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, welcome back. Waa ka subax xaggeyga, subax wanaagsan. Waa jeclaan lahaa inaan si live usoo galo, laakiin way dhici weyday dana ii yaalla daraaddeed. Marka soo dhawaada, welcome. Masajadaan rabaa inaan ka hadlo, masajada lay reebo. Anigana waxaa laga yaabaa inaan kasii afeefanin oo idiisii sheegin, inkastoon mar walba idin dhaho salaan, magacaaga, meesha joogta, dantaada ka hadal, waayahaba aan sheegay. Laakiin dadka ila soo hadlayo ma video hore ay soo dhageysteen markaasay ila soo xiriireen, ma meelaan YouTube channelkan ahayn iga soo qabteen, iga maqleen, I don't know. Codad badana hawada maro, qoraalaa maro, qoraal hadal ma laha. Maanta oo dhanna ma lagu soo celcelin karo. Inuu qof aadan aqoonin lama hadli kartid, qof wuxuu ka hadlaya aadan fahmaynina ma la hadli kartid. Aqoonta way fiican tahay. Horaa waxaa loo yiri albaab furan lama galo, weji furanaa la galaa. Dadku markay isbartaanay wada hadli karaan. Amarka Ilaahay qof walba waxbuu qabtaa. Aniga waxaan qabtaa waxay tahay inaan dadka la hadlo, inaan dadka dhageysto, inaan dadka wax kala shaqeeyo fahansiinta danahooda. Heesee haddaa hadli karin, anisee kuula hadlaa? Baahidaada haddaadan sheega karin, horaa loo yiri qofkii aamusa hooyadiisaa qadisee, anisaan kuula hadlaa? Dadka masajada ii reebo, ani horta dumar basaan la hadlaa, marmar nimana ii reebaya message, message qoraala, message hadala. Ma kuu jawaabi kari, afaara nimeedna ma falaanqeyn karo. Cindigaaga la kaasho, xanuun hadduu jiro dhakhtar u tag, haddii si kale aad culaysyo u dareemaysid qur-aanka Ilaahay raadso. Iga raalli ahoo inaan messagekaaga dhegeysto oon aamuso oon kusii bloogana, walaa waa xanuun. Anigoo qof weyna, anigoo ummadda arrimahan kala shaqeeyo, soo ha soo raadinin programka. Haddaad doonto commonkan caadigaan hadda fadhino su-aal nagu weydii, no problem. Su-aal halkaa nagu weydii, adaab leh, akhlaaq leh, xishood iyo karaamo leh. Dadka markay badan yihiin waxaa ku jira dad hadalkooda uu yahay too revealing. Hadalka diirkaa laga qaaday, hadalka wuxuu taabanayaa wax oo adag, arrin adagoo taabanaa, arrinaan dee afka lasoo marin karin. Maxaa sameeya? Ani ma kuu jawaabi karin. Gabaraa soo galaysa qadka oo hadalka diirka aada uga qaadayso. Waxyaabaha qaar waa ka xumahay. Waa ogtihiin markaad ummadda waanido wax badanaa soo hoosgalaya waanadii. Waxyaabaha qaarkoodna ma aha normal. Si gaarana haddaa u jawaabo, anoo jawaabaya xataa waxaa dhici karto in dhan kale loo fikiro oo loo qaato. So waxyaabaha qaarkood waa no common. I'm sorry. Haddaa weligaa isdhehaysa su-aal aan jawaab lahayn ma jirto, sometimes way jirtaa. So hadalka bal dejiya, salaan ku dara, magacaaga sheeg, danahaaga ka hadal, hadalkana qurxiya, hadalka qurxiya. Sidoo kale anigu qof nervous ah waxba uma qaban karo. Haddaan wax kugu darsado adigoo nervous ah, bilaa beri aa maqla qoftaas waxbay dishay ama waxbuu dilay ama balaayay samaysay. I can't. Banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto, weligaa ma maqashay? Dadka nervouska aniga ma jecli, mana la hadli karo. So hadalkaaga markaad duubaysid calm ka dhig. Haddaad doonto adigu is dhegeyso. Waxaan ummadda lala hortegi karin ha ka reebin. Maxaa iga galay haddaa wax u reebto? Then that's not good. Waanaa soo doonatay, ogow. Waanadana afkeena waxsan Allaha ka keenee. Qof walboo waana soo doonto wuxuu soo doontay hadal degan, Soo doonta hadal la fahmi karo. Xaqa Allah nagarsiiyo in mar walba Ilaahay laga baqo, in adduunkan laga tagaa in lays xasuusiyo. So maxaad kaloo haddaa soo jiriday inaa anigana kula sii buunbuuniyo problem? No. So dad badan aniga maba u jawaabi kariba. Hadday noqoto xataa inaan codkaaga dhagaysto, ku dar with respect. Fadlan ogow, qof adiga kaa baxsana hadalkaaga dhegaysanaa, adiga soo miisaan hadalkaaga marka hore. Hana soo duubin haddaad wixii aad hadhowta dadaliidaysid ood buuq furaysid, because anigu daliidda markaan arkaan aniguna dhankayga block kaa saari. Maxaad iigu duubtay waxaadan ila hor imaan karin? What's the point? Hadda saan oo kale marmarka qaarkood live aan ahay, waa fadhiyaa, dad badanaa yaacayo oo luuqa tagayo imaaga ilaa nambarka laga helo waa ka hortaada yaalay. Luuqay tagaan, dhibaatay sameynayaan, caayay dhigaan, aflagaaday dhigaan, sawir xunay dhigaan, balaayay dhigaan. Hadalka anoo wato oo sheekeynaa, sheekada dhexdeeda laga xanaaqa. Waa maxay waxaas? Yaa adiga markaa saas haddaa u dhaqmaysid, yaa ku wadwadi karo? Yaa ku guursanayo nolol iyo jacayl kula waxayn karo? Yaa mas-uuliyad kula qaadi karo? Dabeecadda xun dadkay kaa reebtaa ayaa layidhi. Aniga igu soo ordin haddaad dabeecadda xun leedahay, iga orod, anaa raalli kaaga ah. Iga orod, meel kale tag, meel kale oo lagaa aqbali karo, ya meel kale oo adiga qof walba qofuu ku yahay moogtahay, qofuu fahmi karaa. Aniga dad ay fahmi karo, dadna may fahmi karaan. Brograamada qaarkood dadka anoo waday xanaaqaan. Dad ay dhahaa hadalka soo koob, dad ay dhahaa waanada sii daa, ha hagranin, dad ay dhahaa noo badi lagjarada, dad ay dhahaa naga dhaaf lagjarada. I mean, qof walba dooqiisuu ka hadlaa moogta. Haddii laysfahmo waxbaa hagaagi lahaa. Ha laysfahmo, anigana ha lay dhaafo. Midda kale, hala duceeyo. Lasay programaan keenay, programkii maasha Allah wuu ku taabtay, say maasha Allah. Haddii kale way naga suuli. Hadda maxaan taaban lahayaa inaan soo galo pages-ka waaweyn ee Telegram? Ma soo geli karo. WhatsAppka marmar soo ordaaho dhowr boqol oo qofood qaado. I don't know, somehow waa tegi waaye, because markaad 3000, 4000 iyo ka badan aad hor istaagto, dhowr boqolaa luuqa soo galayso, gowgowleynayso oon laga hadli karinoo caytamayso, oo hadday doonaan ku dhahay aniga ila hadal, dadkaba u jeedin. Page-aan soo galay hadda maaqaan wax fadhiya, dadka fadhiya cadadoodii 4000 iyo xoogaa lagu fadhiyay berigaas. Anigoo saan oo kala hadlaayo ba telefoon laygu soo waala, qararab qararab qararab, inta nambara layga wacay. Markaan soo qabtana, she just want inay keligeed sheeka ii qabato. War programaan wadaa live, intaasoo boqoloo qofaad messages kasoo daba diraayo. What's wrong? Dhibaatadaas ay haysato. Aniga maanta dhibaatada hadday doonto, it's not even big deal. Dhibaatada is not even big deal. Qof igu kadeeday telefoon markaan ka qabtay, waxay tiri dhakhtaraan u socdaa, fertilityga inaan soo baaraan rabaa. Then go ahead, soo baar. Hadda maa fahna wax ka qaldan fertilitygii? Maya. Soo ma sii socotid? Haa, hormoonkoo dhan iga baar dheh. That's all you need. Baby baan isku diyaarinayaa dhakhtaro, Ilaahay baa bixiyo. I want to check hormoonkayga oo dhan dheh. Markuu gacanta kuu soo geliyo, hadday soo baxdo red flag qeyb ka mida lagu dhago hormoonkii, then ballan iga samayso, aan kula shaqeeyo. Ma ogolid sow maaha in ka burqalowso YouTubeyadii meelaha wixii lasoo dhigay, wixii talaa kasii qaado, Ilaahayna bari. Dantaasi dhakhtarka wuxuu kugula taliyane bal u laba fiirso, maxaa kaa kaloo kaa qaldan? No, waxaan rabaa inaad talooyin iga siiso. If gabar walba gooni tala loo siina, aniga waqtigay iisoo haraa. Dadkan gidaarka fadhiyo, liveka u fadhiyo, su-aalaha la wada taagno, saaxiibka dar Ilaahay ku noqdayna maxaa u talaa? Then I can't. So qofkii waxaan ballan ku qaaday buuq igu furo anoo program fadhiyo, luuqiisa inaan tago block iska saara, ha iga xumaanin. Saan heblaayo heblaayo hal mar ula sheekaysto, you need to stop. Hana yaana layga xumaanin. Marka aniga waan yaabay gabdhaha igu xiranoo kheyr Allah idi siiyo. Maalin kasta dabeecad yaroo cusub aan fahmaa.
Waxaasna waa laga fiican yahay. Iska dhaafa noloshan kadeed loo arko. Nolosha ka filo wax kheyr leh, Ilaahayna ha kaa siiyo wax kheyr leh. Waxyaabaha qaarkood, insha Allah, waxyaabaha qaarkood waa waxa adiga dareemaysid. Adiga haddaad iska dhaadhicsan negative, then next negative will happen. Haddaad positive iska dhaadhicisana, positive will happen. Just be happy and be positive. Look forward to it. Nolosha hami u hay, maalinta ha kuu macaato. Ilaahay idinkiisa ha inoo wada macaato. Maalinta ku fikir wax wacan, laakiin buuq buuq buuq. Aniga haddaan in yar happy noqdo, dadaa dhahayo, "How come?" Then how? Why not? Why not? Life aan haysta aniguba. Let me be happy. Sometimes qof familigaaga a farxadda kuu diidaa, familigaaga ma arki kara adoo happy ah. Wuu kugu soo cararaa, 100 problem uu kugu furaa. Please don't, please don't. Iga leexo. Waxaasoo kale is not fair. Qof xanuunsana haddii lala hadlo oo la dhaho, "See tahay?" dhahay, "Alxamdulilah, waa fiicanahay." Qofka wanaagsan isma qarinayo. Waa runoo, alxamdulilah, you still breathing, waad nooshaa, waad neefsanaysaa. Maalin kale qoraxdaa kuu soo baxday, you still here on earth, lugahaad ku haysaa adduunka. We need to say alxamdulilah. We need to say more alxamdulilah, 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 because Ilaahay hana deysto wayna kanaa. Laakiin haddaa maanta oo dhan problem furto, problem furto, then problem will happen. Please, waa idin baryaa, calm yourself. Haddaad meel igu aragtaan oo ka hadlayo, i dhegeysa haddaad awoodid, iga dhaqaaq haddaad awoodin. Dadka meelay ku dhaqaaqaan anigu maba ogiba, waayo yaa dhaqaaqay, yaa imaaday. Hadda channelkaanaan fadhinaa, way dhegeysanaysaa. Haddaad igu kacdo ama igu nacdo ama aad isinifto, then you can take a left. I'm not stopping you. Shalay markaa imaatay anaa ku stop gareeyay. Xorriyadaada subscribe saaratay, gambarka usoo qaadatay, anigu waan kusoo dhaweeyey. Hortaada maxaa yaalo? Love aan kuu muujiyey, like aan kuu muujiyey, haye, dahabaan kuu dhigay, silveraan kuu dhigay, luulaa naga maqan, diamondaa naga maqan. I might get diamond too. Yeah, wax kastaan ku hordhigay. Haddaa ku qaboobaysa, qari waa lagu saaray. Look, anaa meel qaraaba ku fadhiisiyey? No, waan ku imaadaa daily, soo maaha? Markaan dhaho waxaas ma rabi, iga dhaafa, ama waxaas iga daaya, markaan idin dhaho waa laygu kacaa. Hadda labadan beri waa labadii beri oo kicidda. Afkayga waxaa laga dhegeysanaa waxaas ma samayn doono, biq, waaba laygu xanaaqa. Afkayga waxaa laga dhegeysanaa waxaa ma samayn karo, biq, waa laygu xanaaqa. Why? Waa igu xanaaqi. Africa lama shaqayn karaan idin dhahay, because Amazon ma haystaan. Hundreds aa xanaaqeen. Oh, excuse me, waa run, Afrikaa joogtaa, ballanaa rabtaa, qofkuu nafaqa gadaayana ma kuu jooga dibadda. Then what's the point? Marka system ma u sameeyaa reer Africa oon kula shaqayn karo? Haddaa soo dalbataan waa idiin sameynaa system just Africa dadka joogo iyo Carabaha meelaha aan laga helin waa idiin sameynaa. Why not? Waa la sameyn karaa, waa fariisanaa, maskaxdaa laga shaqaysiinaa, systemaan ilii sameynaa. Laakiin raalli ku noqo systemkaaga, adiguna raalli ku noqo. Haddii kale iska dhaaf, dabiibii dadaal. Linkaa bixiyaa, linkee taabanaya, way gadanaya, gurigaa loogu keenaa. Exactly waxaan u tilmaamay bilaabe, way baranee, way qoranee, way gadanee, way wadee, way tacaaloosaa, way isla tacaaloosaa. Adiga Amazon ma haysataa linka u taabanaysid? No, you don't. Haye, Africa qof jooga hadduu dibadda ka dalbado dawo qaaliyane, macal dadkiisa haddii la rabo ka taakey karo, dhihi kara, "Naga dhaaf, too much waa, too expensive waa." Hadhow asi sii ciilbide. Waay marka nafta loo kalifaa? Iska dhaaf, ilaa faxane. Qur'aana haysataa, cadceedaa haysataa, ehelkaagii haysataa, cunto fresh from beerta haysataa. Waanooyinka dhegeyso, cuntadaada bedel, qudaartaada jarjaro, Ilaahay bari. Yeah, good luck. Intaasba waa wax dhan, intaasba waa wax dhan. Soomaalina igu kacdid, Africa lama shaqey kara markaa ku dhaho, no, sorry, ma kula shaqey kari, because hadhowto maba sameyn kartide. Dadkii aa dhex fadhisaa, Gabdhaha hadda Afrika ka imaado oo aan la shaqeeyo oo beri aan la bilaabay inaan la shaqeeyo, nafaqada ta anfacdo oo daruuriga ah intay qaataan linka ay dad u dirsadaan, iisoo dalab dhahaan, lacagtoodii la baxaan, Afrikay lacag ka soo xawilaan, daday u dhiibtaan, ehelkooday u dirsadaan, cidna kuma dhibaan dhibaatadooda, because way fahmeeno. Hadda qof Yurub joogo oo laga yaaba daqligiisaba asba inuu ku adag yahay, haddaad tirahda dawo 300, $400 iisoo gadgada, iisoo dir, laga yaaba inuu kaa cag wareejiyo. Laakiin haddaad tirahda, "Habar yar, daawooyinkaanaan wataa, aaladaa laga gadi karaa dukaanka Amazonka, maka adeegatiin?" "Haa mamaanaa lacagta soo dirsanaya, ii dalab." Habaryartaa, eedadaa, walaalkaa, qof walbe, qofkaan ninkaaga ka baxsan, ninkaaga dawa xaqaa ku leedahay dawada inuu kuu gaday bay ahayd, sax? So "Xabiibi, iisoo gadlaa leedahay, dawadaana u baahday ama nafaqadaana u baahday ama sheygaana qurxinta u baahana ku fiicana u baahday." So wuu kuu gadaa odagaaga dabcan, hadduu maasha Allah Ilaahay kaaga soo qaado una dhib kale kugu furin. Laakiin qof islaameed la raadsad, lacagna dhiiba maade, waa lagaa kala dhuumanaa. Haye, wixiina adiga maaragtay kuuma dhowo, Ilaahay agtaada ha keene. So aniga waxaan u joojiyey wax kale maaha, programka Dabiibi Dadaal waa private, qarashaa lala baxa markii la tagaa, dawaduna waa kharash inaad gadatay kaa rabtaa, wadwadkiina waqtigu kaa rabaa iyo jacayl. Reer Afrika iyo Carabaha saasaa u reebay. Marka buuqaa laygu furaa, waayo buuqu furee awalba dantaa ku reebaysay. Markaan kuu qirtay, sorry, reer Africa ma idinla hadli karo, ma ani buuq gooniya laygu furay? Marka yaan la kala galdarnaanin, please, please, yaan la kala galdarnaanin, waa idin baryaaya. Waxaasoo kale uma fiicno, aad ayaan uga xumaadaa waxaasoo kale. Stop. Hadda messageyada ma qabto, because markaa message furto oy aflagaada tahay, oo mid kale furto oo habaarya, oo mid kale furo oo wax kaloo edab daraaya, then anigu ma qabanayo, absolutely ma qabanayo. Wadamada qaarkood oo xataa Yuruba dad yara siihaa fadhiyo, dadaan ballan dhigan karin, dadaan dabiibka daacad u ahayn, dad waqti dhumis iila soo xiriiray. I can't. Wadamo yaraan kusoo aruuray oo dadka igala soo xiriirayana ay ballansiga run ka tahay, dabiibku dhab ka yahay. Qofkaas maxaan ku ogaadaa? Next topica idinkugu sheegaa gabadha dabiibka uu dhab ka yahay waxay dabiibkeeda ku ogaan karto, ani aan ku ogaan karo inuu dhab ka yahay. Haddaan la shaqeeyana, Ilaahay idankiisa ay meel iska soo saarayso, because dantaa u gaartay, dantaa u gaartay, maasha Allah. Waddamada aan ka leexdayne nafaa hayso, la yaab ma leh. Waanada dhegeyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay u dhiiba talada, dadaalkan kalan bilow. Mac salaama. Maxaa kaloo meesha yaalo? Isku soo noqodka la wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad ee saaxiibada qaaligayo.